الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. إلهي baa mahadle een Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan ku kulanno marka maxay fadhigeennan ayaa mahadle. Waxaan uga faa'iideynaynaa dadka islaamka dhammaan inay iska ilaaliyaan waxyooga xaaraanta ee markaa maxahayda ay ku dhaaranayaan. Waxay lahayn bay ku dhaaranayaan. Markay waxay lahayn ku dhaartaanna waxay ku goosanayaan markaa maxahayday waxoole ay lahayn, dhul ay lahayn, maal ay lahayn, aqallo ay lahayn ku goosanaya ee dhaaranaya ayaan uga digaynaa dadka islaamka. Waxay odhan markaa maxahayda uu lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka yidhi markaa qofka ku goosanaya dhaarta xaqu lahayn, muxuu ka yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Uu ka hadlay xadiiskeena Abi Umaama Iyaas binu Thaclabat Alxaarisiy radia allahu canhu, ilaah ka raali noqday, ayuu kaga hadlay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxau yidhi: man iqtadaca xaqa imri'in muslimin, ninka ku goosa xaq bil-aadana, qof muslina xaqiisii, biyamiinihi, midigtiisa ninka ku dhoor markaan ku goosta ee ku dhaaranaya wuxuu lahayn, aqalaa ku dhaarto amba maala ku dhaarto amba wax ku dhaartee, wixiibuu ku dhaaranayaa, midigtiisiibuu ku dhaaranaya. Wuxuu odhanayaa: wallaahi bilaahi waxaan anaa lahaa. Qofka markaa xaquu lahayn ku goosanaya dhaartaas, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, faqad awjaba allaahu, Ilaahay wuxuu u waajibiyaa, calayhi naar, naar buu Ilaahay u waajibiyaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa xarama calayhi aljanna, jannadana waa ka xarimaa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Jannadii au jeclaa qofka islaamkaa ee markaa maxay ahayde Ilaaha weydiisan lahaa oo geli lahaa, waxaa lagaga xarimayaa waa dhaarta aw xaq bili aadana oo islaama oo markaa wuxuu lahayn au ku qaadanaya weeyaan. Markaas haddaba waxay weydiiyeen asxaabtu, waxay ka yidhaahdeen: walow kaana yasiiran yaa rasuul Allah, hadduu yahay shay fudud bal ka warran waxaa lagu dhaaranaya, hadduu yahay shay yaroo fudud hadduu yahay bal ka warran, bay weydiiyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ka yidhi: haba noqdaba caday yar, caday yarna ha noqdee, qofka markaa islaamkaa ee xaq bili aadan ku goosanaya markaa maxay dhaartiisa, wallaahi bilaahi waxaa anigaa lahaa leh ee waxaa ku qaata, sidaas buu Ilaahay ugu waajibinayaa buu yidhi markaa maxay naarta, waxaana laga xarimayaa jannada. Marka dadka islaamka inay dhaarta ay ku qaataan waxa Ilaahay baan uga digaynaa. Sida khayradan Allahayna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq.